Bismillahi araxmaan araxiim. Suurat Alikhlaas iyaduna waa suura makiyo, waxay soo degtay intuusan nabigu soo hijroonin sal lay slam. Waxaa sugan suuraddu sababtay kusoo degtay inay ahayd rasuulka sal lay wasalam waxaa u yimid niman gaalabaa u yimid. Markaasaa waxay ku yidhahdeen, Rabbigaa noo nisbe, yani Rabbigaa abtirkiisa noo sheeg. Rabbiga anagu ilaahyadan caabudna waa la yaqaanaa, mid dhagax buu ka samaysan yahay waa la yaqaanaa, mid geed baa laga qoray waa la yaqaanaa, mid dhoobaan ka samaynay waa la yaqaanaa. Bal adigu Maxamedow, Rabbigaad caabuddo eed sheeganayso eed ka socoto, bal noo tilmaanoo noo sheeg, u abtiri baa layidhi. Muxuu yahay? Muxuu ka samaysan yahay? Suuraddana marka soo degtay. Rabbi ma taqaanaan? Barashada Rabbi ma rabtaan? Qul huwa allahu axad, allahu samad, lam yalid walam yuulad walam yakun lahu kufuwan axad. Ya waaba loo khatimayba warkuwa intaasuu ku egi. Dhagaxna ma aha, geedna ma aha, dhoobo la malaasayna ma aha, waxaas ma ahee alla tilmaamihiisu waa kan. Tilmaantaas Rabbi ka bixiy subxana wa tacala. Suurat Likhlaas waa marka la yidhahdaa nebigu sal lay slam wuxuu ku sheegay inay u dhiganto thuluth alqur'aan. Qur-aanka saddex meelood marka loo dhigo meel ka miday u dhigantaa buu nabigu yuri salawatu rabbi wasalaamu caleyh. Saas way macnaha. Wuxuu akrin jiray nebigu munaasabaad fara badan oo inta badan suuratu Qul yaa alkaafiruun munaasabaadkan kusoo sheegnay. Markuu ragcadda hore ku akriyo, ragcadda labaad qulwaluu nabigu akrin jiray sal lay slam. Iyada iyo saddexda labada suuradood ee ka dambeeya waa suuratu Likhlaas iyo birabbilfalaq iyo birabbinnaas. Nebigu sal lay wasalam wuxuu akrin jiray markuu seexanayo, waana isku tufi jiray. Wuxuu akrin jiray subaxdii, adkaarta subaxdii lagu Xirsi xidhay ka mid. Habeenkii markii galabtii la gaadho adkaarta lagu Xirsi xidhay ka mid yihiin saddexduba. Soo ma jeed? Yani waxa weye munaasabaad fara badan bay leeyihiin saddexdan suuradood oo isku xidhan, oo meelo fara badan buu nabigu xidhiidhin jiray salawatu rabbi wasalaamu caleyh. Suurat Likhlaas marka waxay ka hadlaysaa Rabbigeen subxaanahu wa tacaala tilmaamihiisa ayay ina siinaysaa, Allah ina baraysaa. Qul waxaad tidhahdaa baa le Nabi Maxamedow, huwa arrinkuba waxaa weeye Allahu alle axadun mid weeye. Huwa waa shanigu, shanigu waa arrinka, arrinku waxa weeye Allahu alle axadun waa mid. Allahu alle assamadu waa sayidka loo baahan yahay een baahnayn. Lam yalid ma uusan dhalin, walam yuulad lamana dhalin, walam yakun ma uusan ahaanin lahu isaga kufu'an mid u dhigma axadun axadinna ma ahaanin, axadna mid u dhigma muusan ahaanin. Marka Rabbi haddaad rabtaan aan ka socdo een caabudaya isoo dirsaday waa ka tilmaamihiisu waxa weye waa axadun, waa keligii. Axadka waxaa laga wadaa bimacnaa axadun fii daatihi wa axadun fii sifaatihi wa axadun fii asmaa'ihi wa axadun fii afcaalihi. Keli wuxuu ku yahay oon lala wadaagin daatadiisa, waxaan lala wadaagin sifaatkiisa, waxaan lala wadaagin afcaashiisa. Wax walba keli buu ku yahay oo isaga waxaba yaraatee u eg ma jiro Rabbi subxaanahu wa tacaala. Axadun saas maanaa. Cibaadada keli buu ku yahay oo keligii baa la caabudaa. Khalqigii abuurka keli buu ku yahay, risqiga siintiisa keli buu ku yahay, afcaashiisa keli buu ku yahay, daatadiisa keli buu ku yahay, uma looma eka, sifaatkiisa keli buu ku yahay oo wax u eg ma jiro. Soo ma jeedin? Allah subxaanahu wa tacaala waa axad. Dhagax aad taqaanaanna ma aha, geedna ma aha, yani waxa weeyaan carrana ma aha, axad weeyaanoo wax lagu mataalo maba lahaba. Taasi horta waa mid. Waa midda labaade, Allahu samad. Allah subxaana wa tacaala waa sayidka. Samadka waxaa la yidhahdaa sayidka sayidnimadiisu dhammaystiran tahay ee aan baahnayne isaga loo baahan yahay. Wadaadada qaarkood waxay ku fasiraan waa loo baahnaha aan baahnayn, saasay dhahan, waa loo baahnaha aan baahnayn. Isagaa loo qastaa, wax laga raadsadaa, loo wada baahan yahay, laakiin isaga ma cid buu u baahan yahay? Maya, kulli khalqigoo dhan isaga u baahan yahay, isaguse cidna uma baahna. Antum alfuqaraau ila Allah wallahu huwa alghaniyu alxamiid. Sooma? Samad marka sayidnimadiisu way dhammaystiran tahay oo baahi male. Cunto uma baahna, cabitaan uma baahna, caruur uma baahna, waalid uma baahna, yani cid uu ku tiirsan yahay uma baahna. Wuxuu u baahan yahay ma jiro, isagana lagama maarmo. Sooma? Isagana lagama maarmo, khalqigiisu kama maarmaan, jiritaankooda ugama maarmaan, yani waxa weyaan abuur ugama maarmaan, risqi iyo masruuf ugama maarmaan, ilbidhiqsi kama maarmi karaan. Isagaa tilmaantaa iska lahu samad weeye, Allahu samad.
Waa sayidka loo baahan yahayn isagu baahnayn wey macana. Muusan dhalin, lamana dhalin. Lam yalid walam yuuladu waxay fasiraysaa samadkay fasiraysaa. Samad haddii la yidhi ma baahna ee isagaa loo baahan yahay, haddii la yidhi ma dhalin, leanna waxa weeye dhaliddu waa baahi, soo ma? Lamana dhalin, leanna haddii lagu dhalay waad baahanta, haddii aad dhashayna waad baahantao waxaad u dhashay waa baahi, soo saas ma? Leanna waxa weeye waxaad ilmaha u dhalayseed u guursanaysee xaaska isu arkaysaanee guriga u samaysanayse waa baahi baa ku wadda, soo ma? Ama baahida shahwadu ha ku wado, ama ilmahanood mustaqbalan leedahay inuu wax ku taro aad u baahan tahay aad u dhashidi. Haddaad aragto nin wax dhalay iyo cid wax dhalaysa, baahi baa u geynaysa, soo ma? Ayib, lamana dhalinoo haddii lagu dhalay waad baahan tahay, oo dee waalidkaabaabaad u baahan tahay. Haddaan waalidkaa jiri lahayn miyaad dhalan lahayd? Waalidkaabaa jiritaankaaguba ku tiirsanaayo, iyagaaba sabab ku ahaaba, waad baahantah. Ta labaad, haddii lagu dhalayba ood wax la dhalay tahay ood meel ka soo jeedo la garanayo, khalaas, baahidaadu maba dhammaataba. Marka Rabbi subxaana wa tacaala ma baahna, ilmana ma dhalin, isagana lama dhalin. Yaa lagu radinayaa lam yalid walam yuulada? Marka waxaa lagu radinayaa nasaarada lagu radinaya, oo waxay yidhaahdeen Ciisa wiil Ilaahay oo Alla dhalay. Waxaa lagu radinayaa carabtii tiri malaa'igtu waa gabdhihii Ilaahay, saan soo marnay, somayna soo maran. Waxaa lagu radinayaa Yahuudda oo tidhi Cusayr waa wiilkii Ilaahay, alcusayr bnullahi, soo marnay. Afkaarta madaahibtaasoo dhan baa lagu radinaya. Alle ma dhalin, lamana dhalin. Walam yakun lahu kufuwan axadan aw axadunna waxaa laga wadaa mid u dhigma maba jiraba. Yaa Ilahay u dhigma? Daatadiisa wax u dhigma ma leh, sifaadkiisa wax u dhigma ma leh, wax u eg ma jiro, wax ka agdhow ma jiro, afcaashiisa wax u dhigma ma jiro. Rabbi subxaana wa tacaala wax u dhigmi kara ma jiro. Oo waxay ka dhigan tahay oo kale, haddaan Rabbi wax u dhigmo uusan jirin oo kuf u ah, waa su'aal eh, haddaad tidhaahdeen carruur buu dhalay, yaa u qalmo oo kuf u ah oo xaas u noqon kara? Soo su'aal ma waa kaan soo marno qur-aanka ku soo marnay. Rabbi saaxiibo muusan samaysanin, isagoon xaas lahayn xaasna yeelanin, seebaad carruur ugu sheegteen? Marka walam yakun lahu kufuwan axad, cidiba uma dhiganto, kuf uma ahee, seebaad xaas ugu ilmo ugu sugteen ayadoo xaas u qalantaba ayna jirinba? Maxaa yeelay, yani waxa way adiga markaad guursanayso, naagta aad guursanayso soo naag kuf a raadin maysa, naag kuu qalantaad guursan. Malaha xayawaanna guursan maysid, duurjoogna guursan maysid, bini aadam baad raadsan, sooma? Bini aadam baa kuu dhigmo kufka ah. Laakiin Rabbi subxaana wa tacala wax u dhigma ma jiro. Sidaas daraaddeed carruurtan aad u sheegaysaani waa baatil, wax jira ma aha. Walam yakun lahu kufuwan axad. Saas daraaddeed Rabbi subxaana wa tacaala daatadiisa haddii la sheegana, haddii la sheego, waa inayna qalbigaaga kusoo dhicin wax u eg, maba jiraba dee. Haddii Ilaahay sifatiisa la sheego, la yidhahdo Ilahay sifadaasuu leeyahay, weji buu leeyahay, gacan buu leeyahay, Rabbi subxaana wa tacala wuxuu leeyahay naxariis buu leeyahay, maqal buu leeyahay, arag buu leeyahay. Ilahay hadduu sifo sheegtana yayna qalbigaaga marna kusoo dhicin sifadiisa iyo sifada khalqigaasu eg, leanna maxaa meesha yaalla? Walam yakun lahu kufuwan axad, wax u dhigmaba ma jiraba. Adiga waxaan qalbigaaga kusoo dhacaya waa waswaas shaydaan ee Ilaahay wuxuu sheegtay marnaba khalqigiisa uma dhigmo, umana ekaan karo. Wuxuu sheegtay marka saa ugu daaway macnaha afcaashiisaa lamid oo sifaatul afcaalka iyaguna halkaasay maraya. Qul waxaad tidhahdaa Nabi Maxamed, huwa arrinkuba Allahu, arrinkuba waxa weeye, ama arrinkuba waxa weeye, Allahu alle axadun mid wey. Arrinku waa saas, arrinku waa saasoo arrin jiraayo waxa weeye gabagabadiisa alle inuu mid yahay weeye oon la labaynin. Allahu alle assamadu, sayidka dhammaystiran ee loo baahan yahayn baahnayn wey. Lam yalid muusan dhalin, walam yuulad lamana dhalin, walam yakun muusan ahaanin lahu alle kufu'an mid u dhigma axadun axadna muusan ahaanin. Axadna waxaa la yidhahdaa waa nakiratun fii siyaaqi nafyi baa la yidhahdaa. Axad kaa'inan man kaan, malag ha ahaado, bashar ha ahaado, jinni ha ahaado, insi ha ahaado, axad Ilaahay kuf u ah ama u dhigma ama shabaha ama u egma uu jiro macnaha. Suurat lfalaq, rabbigan caabudayna marka kaa wey. Inta kale oo dhan rabbigay caabudaan waxun bay isu egyihin. Ninkii dhagax caabuda dhagaxay isu egyihin, waa la heli, sooma? Ninkii geed caabuda ciday isu egyihiin baa la heli. Ninkii wadaad qabri ku jira caabuda ninay isu egyihiin baa la heli, sooma?
Allaha anagu aan caabudno waa midka tilmaamo laho, wax u eg iyo wax shabahatoona ma jiro.